Naagtii anii la degayso, yacni waxaan ka wadaa naagtii guriga hooshiisa dhan qabanayso, anii la joogayso gurigay, waa guursanay. Hoosha guriga dhan iidaa qabanay, ani hal shay ma qabanaya, lugahaasa ii lugaha iidaa ii tirtireyso.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta isagoo caafimaad qabo inuu muuqaalkan isaga daawo doona ayaa u rajeynayaa. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like kare. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa dadka tirada badan ee maalin walba nagu soo biiraayo, taas oo ku tusinayso jaceylkeena qabaan iyo weliba update-ka aan ahay oo ah inaan maalintiiba afar muuqaal aan soo dhigo. Okay, muuqaalka inoo hayo maanta, xaaskii Catoosh Yare Maslaxo ayaa waxay sheegtay in ninkeeda Catoosh Yare ay u guuri doonto xaas labaad. Haddaba maadaama Maslaxo ay dhahday xaas labaad u guurinaya Catoosh Yare, xaaska labaad noocay noqon doontaa mataqaanaa? Waxay leedahay alaabtay dhaqaysaa, gurigay hagaajinaysaa, wax walbay sameynaysaa, isagii anina waa iska seexanaynaa.
Waa sheeko kale.
Sababta u guurinayo ee xaas labaad ninkayga waxay leedahay wax kale maahane, waxay tahay inaa shaqada ka nasto. Xaaskaas labaad waxay noqon doontaa shaqaaloo kaleeto, guriga dhaqaysa, alaabtay dhaqaysa, anigana boosaab ahaaba ayay taagantaa. Catoosh Yare haddaba xaaskiisa waa diyaar leedahay. Gabadhaas hadday diyaar tahay oo Catoosh Yare ay rabto, ha soo hadasho. Hadday guriga dhaqayso, alaabtana hagaajinayso, wax walba ay qabanayso. Haddaba gabadhii taas diyaar u ah, comment kusoo qorto. Maslax way raadinaysaa, daacad bay ka taa. Waxay leedahay gabadhaas ha lii keeno, ninkayga u guurinaya, xaas labaad u dhigaya. Muuqaalka Maslaxo oo sharaxayso xaaska labaad u guuri doonto Catoosh Yare iyo nooca ay noqon doonto, ila daawada.
A few moments later.
Naagtii anii la degayso, yacni waxaan ka wadaa naagtii guriga hooshiisa dhan qabanayso, anii la joogayso gurigay, waa guursanay. Hoosha guriga dhan iidaa qabanay, ani hal shay ma qabanaya, lugahaasa ii lugaha iidaa ii tirtireyso. Guursa.
Waa sheeko kale.
Astaaqfirullah, kulaha aan wax dhan ma qabanayay, xitaa lugaha ilaa ay tirtirayso, guriga ka shaqaynaysaa. Haye.
Naagtii anii la degayso, yacni waxaan ka wadaa naagtii guriga hooshiisa dhan qabanayso, anii la joogayso gurigay, waa guursanay. Hoosha guriga dhan iidaa qabanay, ani hal shay ma qabanaya, lugahaasa ii lugaha iidaa ii tirtireyso. Guursataas.
Waxaa arkay laba xaas la dhib waa horta. Maslaxo bud wadata Ilaahay ma i tus.
Naa ani markii dhahayo, maxaa la dhahay, ani naagta oo liila guursanay ana ila degay, wixii u dhahay mataqaanin yaa guri inaa hooshiisa qabatid waay maahina galgaceel ma ahan, saaxiib.
Kulaha sababta u leeyahay Catoosh Yare naag kale u guurinaya gagaceel laga mahane, waxay iga tahay in shaqada guriga ka nasto, naagtaasna guriga ka shaqayso, alaabta dhaqdo, guriga hagaajiso, anigana lugaha ay dhaqdo.
Shaqaalo lama keenaa, adaa hoosha guriga dhan qabanayo, ma fahantid?
Haddii
Lugaha ay tirtireen ayaa cidiyahaasaa iga jaraysaa, idab malihide.
Xitaa cijiyaha jaraysaa. Haddii aad tahay gabar rabto Catoosh Yare inay noqoto xaaskiisa labaad, Maslaxa sida leedahay waxay leedahay guriga dhaqaysaa, alaabta dhaqaysaa, lugaha ay tiraysaa, xitaa cijiyaha ay jaraysaa.
Haddaa Catoosh aa rabtid, inta sidaa kasoo bixi kartid yaa.
Abta maraka.
Laakiin cunto karin ma kuugu aaminaay.
Haye.
Haahee, cuntada anaa karsanaayo.
Waxaa arkaa naaga inay
Cunto karin kuuguma aaminayo, cuntada anaa karsanaayo, laakiin hoosha dhan waa qabanay.
Midda kale.
Ma fahan.
Ee waxay leedahay cunto karin kuuma aaminayay, cuntada anaa karsanaayo. Okay, sababta maxaa waa marka ee cuntada ugu aamini weysa, maadaama ay dhahdo guriga hagaaji, cijaha ii jaar, dharka laalaab, sariirta firaash, cuntada noo sheeg sababta marka.
Ma fahantay?
Nin iyo naagtiis waa isdagaala.
Biyo afka la saaraayo iyo shaax iyo waxaas dhan adima diyaarinaysa, ani laa diyaarinaayo. Jikada lugtaada ma saaraysid.
Waa isdagaala.
Markaa Hoosha kala dhameeya, la qaqo, wixii la cuni karo la cuno, alaabta wasaqdeeda dhaqaysaa, markaasaa jikada gelay.
Ma fahant?
Baraada ani caloosha ma ii buuxinaysid, sun ma i siinaysid, ma fahanta? Waa ila degee guriga, laakiin hoosha lee qabanay.
Waxaa la yaabanaa sababta ay gabadhaas ugu diido inay cuntada kariso, shaahana kariso. Waxay leedahay maxaa yeele sunha isii kartaa, ana caloosha mii buuxinaysa. Adigoo kulahaa micnaha ninkay iga dilinayo cuntada sun miigu daraysa, wixii cunto waa ani leedahay, iyo wixii shaakaristaan iyo wixii biyaha iyo waxyaabahaas. Adigase guriga hagaajinaysaa, dharkaa firaashaysa, dharkaa hagaajinaysaa, micnaha sariirtaa firaashaysa, cijaha ijaraysaa, cunto karin waa ani. Wallahi Maslaxa weys jirtaa.
Baraada ani Ma ii buuxinaysid, sun ma i siinaysid, ma fahanta? Waa ila degee guriga, laakiin hoosha lee qabanay. Sis. Waa ani dabaal miihi duqune sunaa siinay haddaa isdhahoosid, sun ma i siinaysid.
Waxaa ku
Haye Catoosh.
Ah. Madax wanko maxaan jooga yaab ugu dilay.
Madaxa.
Waa maqashiin haddaba Maslax waxay leedahay gabadhii rabtaa Catoosh Yare inay xaas labaad u noqoto, guriga hagaajinaysaa, wax walba shaqada guriga qabanaysaa, laakiin cunto karin ku aamini maayo, maxaa yeelay hadhow aniga sun isii kartaa. Waa kaasaa. Marka waxay rabtaa in guri loo hagaajiyo wax walbo, laakiin cuntada way diidantaa. Hadhow kulaha iyadoo ninkeyga ii dalinayso ayay sun ii qasi kartaa. Maxaa ka leedihiin marka? Aniga waxaa ka dhigi karaa waa qof aqli leh oo rabto shaqada guriga laga qabto. Iyadaa hore u sheegtay waxay leedahay galgacayl iga maahane, shaqada guriga aa rabaa inay iga qabato oo addoon noqoto, la addoonsado macnaha. Marka wax ka dhaaf, waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Ramadaan kariim.
Naagtii anii la degayso, yacni waxaan ka wadaa naagtii guriga hooshiisa dhan qabanayso, ani ila joogayso gurigay waa guursanay. Hoosha guriga dhan iidaa qabanay, ani hal shay ma qabanaya, lugahaasa ii lugaha iidaa ii tirtireyso guursataas.
Waxaa arkay laba xaas la dhib waa horta. Maslaxo bud wadata Ilaahay ma i tus.
Na ani markii dhahayo, maxaa la dhahay, ani naagta oo liila guursanay ana ila degay, wixii u dhahay mataqaanin yaa guri inaa hooshiisa qabatid waay maahina galgaceel ma ahan saaxiib. Shaqaalo lama keenaa, adaa hoosha guriga dhan qabanayo, ma fahantid?
Haddii
Lugaha ay tirtireen ayaa cidiyahaasaa iga jaraysaa, idab ma lihide. Haddaa Catoosh aa rabtid intaas hadaa kasoo bixi kartid yaa.
Habta maraka.
Laakiin cunto karin ma kuugu aaminaay.
Haye.
Haahee, cuntada anaa karsanaayo.
Waxaa arkaa naaga inay
Cunto karin kuuguma aaminayo, cuntada anaa karsanaayo, laakiin hoosha dhan waa qabanay.
Midda kale.
Ma fahantay?
Nin inaagtiis waa isdagaala.
Biyo afka la saaraayo iyo shaax iyo waxaas dhan adima diyaarinaysa, anilaa diyaarinaayo. Jikada lugtaada ma saaraysid.
Waa isdagaala.
Markaa Hoosha kala dhameeya, la qaqo, wixii la cuni kara la cuno, alaabta wasaqdeeda dhaqaysaa, markaasaa jikada gelay.
Ma fahant?
Baraada ani caloosha ma ii buuxinaysid, sun ma i siinaysid, ma fahanta? Waa ila degee guriga, laakiin hoosha lee qabanay. Sis. Waa ani dabaal miihi duqune sunaa siinay haddaa isdhahoosid, sun ma i siinaysid.
Waxaa ku dhahay
Haye Catoosh.
Ah. Madax wanko maxaan jooga yaab ugu dilay.
Madaxa wana.
شهر رمضان، شهر